Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaad xanihiini gudhiga Cusmaan. Waxaan isla eegi doonaa googooska koowaad ee xilqada 178aad, 78 googooskeeda koowaad ayaynu isla eegi doonaa. Saaxiib gaangaan caalamku dhammaan joogtaan, muuqaal kusoo dhawaada. Sidoo kale kama marna xilqada hore soo daawanay, xilqada 170aad, xilqada inagu soo fooda waxyaabaha dhici doona. Muuqaalkeena waa muuqaal koobsanaya qodobada ugu muhiimsan ee taxanaha Gundhiga Cusmaan. Sidoo kalena su-aaluhuna weydii furayna xagga commentiga iga soo weydiisanadan waxyaabaha qaar ka tago. Dhammaantiin aad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaan, maadaama ay xilqaduhu isu keesoon gaadheen iyo googoosadu aynaan kasoo warramin dhanka su-aalaha xagga hoose weydii furayn, maadaama aan waxyaaba badan ilaabi karay. Aad mahadsan dhammaantiin gaangaan caalamka oo dhan meel ka joogta. Haddaba haddaynu isla eegno xilqadii hore aynu soo dhaafno, waxaan aragnaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo qorshe weyn u degaya kadib markii ninka lagu magacaabo hogaamiyahan Mongoolisku kasoo daynaya xaruntiisa, markuu soo tusay awoodiisa inuu gacanta ku dhigay, kadibna uu cunugiisana gacanta ku haysto. Wuxuuna doonayaa inuu hogaamiye Cusmaan awooddiisa soo aanu degdeg u dilin ama degdeg aan u dhibaateyn. Wuxuu doonaya inuu qabiilkiisa soo tuso, qabiilkiisa dhibaato fara badan loo geystay. Ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan waa kasugu dhimanaya xilqadii hore, iyadoo dhibaato aad fara badan loo geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadib bartaas waxaa ka dhacay khiyaanooyin aad u badan iyo dhibaatooyin aad u badan oo ninka hogaamiye Cusmaan bay lagu magacaabay ninka hogaamiyahan Mongoolisku dabcan marsiinayo. Kadib isaguna qorshe ayuu dhigay. Wuxuu doonaya ninka lagu magacaabo Horaan Bey in lasoo badbaadiyey, kadibna isaga isla magaalada Suguud dhexdiisa lagu badbaadiyey. Kadib waxaa fashilay ninka lagu magacaabo Alibey ee doonaya inuu la wareego xukunka ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Qorshayaasha ugu weynaa xilqadii hore soo dhacay waxaasuu ahaa, laakiin wuu ka fashilmay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan qorshahaasi. Kadibna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan sidaas ayadana qabiilkiisa lagu baabiinaya ciidamada Mongooliska iyo wiilka ay jar ku tahay walaalaa yihiinna uu kusoo weeraraya tuulada, kadibna uu baabiinaya ciidamadii goobtaasi joogoo dhan. Laakiin Orhanna waa lasoo badbaadinaya isaga oo yani xadhiggii lagu sii daayay oo yani uu bartaasi ku dhiman gaadhay. Kadib markii ninka lagu magacaabi jiray Jarkutayna walaalkii uu naxariisanayay, kadib markii foodistirayaan waqtigii lasoo badbaadinayay Orhan Bey, ninka lagu magacaabo Jarkutayna kusii deynaya walaalkii si uu u badbaado ay mar labaad soo arkaan. Dabcan isagana khiyaanada fara badan geysan ninka lagu magacaabo Jarkutay, maadaama isaguna dhiigga walaalkii yahay, laakiin haddana ma uusan soo weerarin ayaa la leeyahay. Hadduu markii ninka lagu magacaabo Jarkutay hilibkiisa cuni lahaa hogaamiyahan Mongooliska ee ay walaalaa yihiin dabcan ninka lagu magacaabo Jarkutay. Hadaba saaxiib yaal, xilqadii hore taataabashadii ugu waanadii waxyaabihii ugu waaweynaa intaas ayay ahayd. Waxaynu u gudbi doonaa xilqadeedii kusoo foodlay gogooskeeda koobaad. Gogooska labaadna waa laga soo daayay saaxiibayaal. Warar kaloo fara badanna waa ay kasoo baxayaan taxanaha Gundhiga Cusmaan ee xilqadan 187aad. Wararka kale kasoo baxayana waynu idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waxaan duubayaa maalin Arbaca. Waxaa dhici karta inaan dib igala habsaamo maadaama waqtiga ay goor ciriiriya saaxiib ergaankan caalamku dhameega joogta baa laygu qaato. Haddaba haddaynu eegno hadallada lasku dhaafsaday googooska koobaad, waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya. Wuxuuna odhanayaa: reerka barakaysan ee Ugus, yacni idinku lama mid noqon doontaan reerkan barakaysan ee Ugus. Haddaba Ugus waa waxa weeyaan 24 qabiil oo waqtigii salaad sheeqyada ay yacni soo tarmi jireen. Kadib waxaa si wacan isugu xidhaya oo yacni aasaasaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ama dowladda Cusmaaniya. Saljuuqiya gacanta kuma hayn badanka, Mongolis baa cashuur ka qaadan jiray, laakiin hadda waxaynu arkaynaa 24-ka qabiilba badankoodu inay isku xidhan yihiin. Ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan badankooda ay soo raaceen, halka kuwii ugu tunka weynaanaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ay kasoo horjeedaan dabcan, oo ama Bastaaniinta ama Mongooliska cashuurta siiyaan, halka imka waqti xadirkan uu Mongolisku doonayo cashuurta. Laakiin wuxuu odhanayaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: weligaa yacni lama mid noqon doontid, yacni wax dhibaatana uma geysan kartid yacni Ugus. Ugusna waa 24-ka qabiila Turkiga ee yacni dowladda Cusmaaniya noqday ee adduunka oo dhan qabsaday dabcan. Intaa ka bacdina waxaa arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Sofia, waa shaydaamadii Sofia oo yacni dhibaatoonaysa oo gabadhii haatuun lagu magacaabi jiray dhexda u geliyaan. Taxanaha Gundhiga Cusmaan wuu isku xidhxidhan yahay. Halka ninkii lagu magacaabi jiray markii qabiilka lasoo baabiiyey, waxaa reerkan ama dadkan ay kasoo dhaqaaqayaan. Markay kasoo dhaqaaqaan hogaamiyahan Mongooliska ayay kuwan dhexda u gelayaan, kadibna ay dhibaateyn. Waxaana bilaabay waqtigii qabiilka Kaya uu bartamaha iyo kaymaha ka ugaarsan jiray, dhulkiisana laga soo eryi doono. Kadib waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo odhanaya: ninka hogaanka doona Turkiga isku duubnaada, yacni ninkii hogaanka Turkiga gacanta ku dhigay, maadaama aniga iminkaan dhibaato fara badan ku suganahay, waa inaad isku duubnaataan, ayuu odhay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadibna waxaan arkaynaa hogaamiyihii Mongooliska way ku sugan yihiin taandhada hogaamiye Cusmaan. Waa hogaamiyaha Mongooliska ee cadaabtan iyo dhibaatada fara badan u geysanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, yacni dhibaatada aada u badan iminka u geysanayay qabiilka Kaya iyo dadkii Turkida ahaa, maadaama cashuur ka doonaya. Wuxuuna odhanaya hogaamiyaha cusub.
Ee Kaya waa Ali Bey. Sungartakiinna wuxuu dhalay waa Cali Bey, yani awowga Sungartakiin awowgiisu waa Cali Bey. Yani adigu waxba matiida, ninkan baa qabiilka gacanta ku haynaya, cashuurtana kasoo qaadaya ayuu ka wada. Cali Bey oranaya halkan mar walba waa annaga, halka uu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan koonay aamus. Yani arrinkaasuu dabcan ka qayliyayo uu ama ka cadhoonayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Halkeena arkayno gabadhii lagu magacaabo jiray Holoferiya iyo Orhan Bey wada hadlaya. Halkan uu ninka lagu magacaabo Orhan Bey oranaya haddii aan ka dhaho dhammaan isku dulmiga waan sameynaynaa, waxa ka yeeli doono inaanu si wada jira ula dagaalano dulmiga ama dadka dhibaatada geysanaya, maadaama uu imika dulmi fara badan loo geysanaya qabiilka Kaya oo ninkan Mongoliska dabcan uu geysanaya. Halka Holoferia ka hornaysa aaba ayaa noqotay ninka lagu magacaabo Orhan Bey ay ogeysiinayso. Kabacdi waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo gogooska koowaad soo xidhay. Wuxuu odhanaya kuwa aniga ka dambeeya ha u ogolaanina inay gudbaan, waxaana u ogolaataan xaqa iyo keliya dadkayga, yacnii xaqa iyo xorriyaddu u ogolaada, laakiin wax kale ha u ogolaanina dadkayga, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba saaxiibayaal, gogooska koowaad ee xilqada 178aad intaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba waa xilqadii koowaad. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale xilqadii labaad waxaa ku jirtay hadalaadu fara badan qabiilka Kaya amaba raggii hogaamiye Cusmaan iyagoo islaynaya, dhibaato isu geysanaya. Waxaasna waa khiyaanooyin ay dhigayaan qolooyinkan Mongoliska. Saaxiibayaal, haddaba muuqaalkana muuqaalka ku xiga iyo su-aalaha dhanka naga weydiinaysa intaba soo weydiiya. Muuqaalka muuqaal ku xiga waxaynu ka falanqeyn doonaa taxanihii gundhiga Cusmaan iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Saaxiibayaal, aad mahadsantahay dhammaantiin gaangan caalamka oo dhan meel kasta joogtaan.